Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa Maalkeysa, aad baan u salaamay asxaabta caalamka joogta. Galab waxaan qurux badan, maanta waa galab Salaasa, berina insha Allahu tacala noqonaysa maalin Arbaca. Dhammaantiin kheer iyo bashbash barwaaqan meel kastoo caalamka joogtaanba. Waxaan u sheegayaa hablaha Soomaaliyeed ee wadankan UK aniga igula nool ee carruurtooda yar 11 ka baxayaan, imtixaan yar baa socdo, Isniintii bilaabmay, oo lagu sii eegayo practice siduu sanad bisha dambe ilaa June imtixaanka weynaa lagu kala hadhayay ee lagu kala gudbayay uu fadhiisto. Marka maskaxda caruurta in loo dejiya oo revision loo sameeya, ay wax akhristaan oo telefoonadan ay ku maqan yihiin iyo gamekan guriga yaala iyo TVda guriga lagu daawanay laga mamnuucaa labada wiigu imtixaan ku socdo, siduu ilmaha loo eego hadhow imtixaan kale mooyahay diyaar, oo jawiga u dejisaan, cunto fiican isku dheelatirna siisaan, habeenkan waqti fiican seexdaa, suu early u kaco, suu handaro saacadii bar dib handaro wuxuu akhristo, suu wuxuu ilaawin. Qayladii buuqan ha laga ilaaliyo. Hooyooyin fara badan baa jiro nervous ah oo caruuraha cay iyo qaylo iyo habaar la daba taagan. Qaar waxaa jira iska xanuunsanayo, qaar kaloo yarasii hayo dhibaataysan oo cid caawisa inay haysan. Qaar waxaa jira, maxay tooy, hooyo waxaa jirta iska daalan, sideeda kale mujtamaca ka daalanba, shaqo habeen ka shaqee, maxay tooy, habeen maalin carar, adigu niga hooyo iyo ababa isu noqo. Waxaasoo dhan waa idinla qabnaa, laakiin hadda waxa loo baahan yahay jawiga. Haddaad weliba carruur kasii waaweyna haysataan, inankaaga ama inantaada waxa u dhigeen siduu imtixaanka wax fiican u keeno, jawigana u deji. Subaxdiina markuu kaco yaa lagu qaylin maa, xataa cuntaa ku qasbin. Hadduu xitaa cuntada diido, subaxdii quraaca diido, ha socdo, laakiin yaa la qasbin. Waa rag waaweyn. Dhalinyaradan imika wadanadan qurbaa kortay, weliba special nimada dhaga hadalka ma jecla. Hadalkaad ku taadidna weligood ma ilaawayaan, way guntanayaan, markasaa maskaxdooda kharaabaysa. Marka aad baa idin salaamayaa, kheer bashbash barwaaqaan idin rajeynayaa meel kastoo caalamka joogtaan. Hablaha saaxiibada ee customerkayga meel walba caalamka jooga, Ashqaraar Qaata iyo Amal Kariimna, aad iyo aad baa idinku mahad celinayaan amalkiisa. Kheer iyo bashbash barwaaqo. Sidaa intaynu live ku kulmi doono galabta mar dhow, ila socda. Bye bye.